Ciidanka Somaliland oo mar kale xabsiga u taxaabay samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ah shakhsi samafale si weyn looga yaqaan.
Hadda ayaa la xiray oo xabsiga loo taxaabay wariye samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ku
Waxaa goordhoweyd magaalada Burco lagu xidhay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Ciidamada markaasi booliiska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay.
Waxaa mar kale xabsiga Somaliland loo taxaabay weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ah samafale iyo waryaba. Ninkan Cabdimaalig Muuse Coldoon lagu magacaabo, askarta Somaliland ma daysa inay xirto, isagana ma daayo inuu hadlo. Soo dhowaada, halkaa naga daawanaysa waa channelka Samatar Shariif. Haddii aad nagu cusubtihiin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saarto, muuqaalka like noo saarto, qaybta commentiga wixii faahfaahintaada inagula wadaagto. Maxay kula tahay? Waa markii shanaad ee Somaliland ama madaxweynihii shanaad ee maanta Cabdimaalig Muuse Coldoon xidhayo. Macnaha inta aanu aragnay in inta Cabdimaalig Muuse Coldoon lagu xiray Somaliland tira ahaan ma yara, balse Cabdimaalig Muuse Coldoon ma xabsiga ayuu saaxiibo yihiin oo jeceyl ayaa xabsiga kala dhexeeyo, mise wax kale ayaa jiro? Cabdimaalig Muuse Coldoon inuu hadlo ma daayo oo xaqiiqda ka hadlo, laakiin lagama daayo isagana in la xiro. Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaa weeye nin doonaya inuu xaqiiqda soo bandhigo, rabana inuu marnaba xaqiiqda qarin, balse siday noqotoba xaqiiqda way qarsoomi. Hadda Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaa lagu xiray xaqiiq uu ka hadlay. Sidee uga hadli kartaa? In fara badan Soomaalida waa uu soo bandhiga waxyaaba xaqiiqa dartoodna waa loo xiray. Maantase waa kama dambayso xarigiisa shacabkii ayaa u wada kacay. Waxayna leeyihiin Cabdimaalig Muuse Coldoon xaqiiqda haddii uu ka hadlo ma la xirayaa? War meel looga hadla xaqiiqda lama joogo. Cabdimaalig Muuse Coldoonne xaqiiq aanan meel looga hadlo joogin ayuu uga hadlay. Tan kale, arrimaha Somaliland sidooda dhanba inaad ka hadasho waa qalad, sababtoo ah waxaanu aragnaa in maanta qofkii Somaliland afka la galo liinta la cabsiiyo. Cabdimaalig Muuse Coldoon liinta markii ugu horeysa ma ahan. Waxaan wada ognahay intii Muuse Bixi dhibaatooyinka uu ka soo maray. Xitaa waxaan wada ogeen Cirir mar inuu ka baxsaday meelahan uu galay, Laascaanood iyo dhulalkaas Cergaabi, meelahaas inuu iska galay. Haddana waxaanu wada ognahay markuu dib ugu soo laabtay Somaliland hadal xaqiiqa uu ka hadlay, hadalkiisii xaqiiqda misena mar kale loo sii xiray. Waxaanu leenahay Cabdimaalig Muuse Coldoon Ilaahay xabsiga ha ka soo fasaxo, Ilaahay dowladda maaragtay saaxiib ha kala dhigo, sababtoo ah Cabdimaalig ma doonayo inuu xaqiiqda ka aamuso, dowladdiina ma doonayso inay dayso. Waxaa hadalkii ahaa weeye: "Anigu ma aamusayo, dowladduna xarigeeda ha wado." Marka qaybta commentigaan uga duceyno walaalkeen Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waa wariye samafale dadkana maaragtay xaqiiqda u tabinaye, dadkana masaakiinta ana caawinayay. Inuu Ilaahay xabsiga ka soo fasaxo qaybta commentiga uga soo ducey walaalkeen.
Afghanistan ma iska degtid? Afghanistan baa kitaabka Ilaah la iskaga xukumaya, maad u guurtid? Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti iyo dhul kastoo kitaabka Ilaah dadka lagu xukumaa buufis, because marnaba xal kuu noqon mayso dadkaa awood badan inaad juqajuqayso, iyaguna ay ku xidhaan. Marnaba xal noqon mayso, Cabdimaaligow, in mataqaanaa maalin kasta dowladda wax ka soo horjeeda aad samayso, iyaguna reerkaagii iyo xaaskaagii kaa dhex qafaashaan, oo maalina guriga lagugu soo dhaco, maalina guriga lagugu soo jebiyo, maalina gaadhigaaga muraayadda la jebiyo, lagaa dhex qaato. Marnaba xal ma ahanoo wax saxan maahan. Sacad Yunis, dadku waxay dhahdaan maalin kasta Sacad Yunis ninkan maxay ulahay? War Sacad Yunis boqolaal kun oo doolar intay siiyeen ba waxay ku dhahaan ka bax dalka, afkaagan haysan kari maysa, sharooto ku xiri kari maysa kan soomaa ya. Waxaad samaysaa Turki iska deg, annagaa biilkaaga iyo reerkaaga iyo noloshaada halkaana wax kasoo buufiyo, mataqaanaa hadafkaaga iyo masiirkaaga bartaa ku caddee. Ma tegayo bui, anu tanaan dhex joogay, halay xidho, halay xidho ba taagan. Imka dowladda Somaliland waxay jirtaa 7 bilood malaa, laba jeer baa durbaba la xidha. Dowladdii Muuse Biixi 7 sanay haysatay, 4 years ka mida xabsi buu ku dhamaystay, 3 sano ka midana banaankuu jooga. Waa la soo daynaa, waxbuu samaynaa, waa loo dhacaa. Dalka inuu ka baxo wuu diiday. Meesha kitaabka Ilaahay la yskaga xukumo ee uu rabo wuu diiday. Xabsiyunba odaygani galaa bes.
Waa lala teliyey, war sidan ilmahaaga uma fiicna.
Hadeer waxaanu ka soo baxnay reeraha kanu waa Sacad Yoonis. Ilaa maanta iyagaanu la qadaynay, la karsannay, shaah noo soo kariyey, yeel ka qaadanay. Waxa weeye bele ma jirta. Muuse iyo masuubada uu wato baa dunida colaadda ka wada.
Marka dadku waa walaalo.
Dadku waa walaalo oo isku dhex jiraa. Eeg, reerka halkaa yaalla waa Sacad Yoonis, kaas waa Sacad Yoonis, kuwan waa Qasaareeya, soo garan mayso? Waa Qasaareeya reeraha kalena, waa Qasaareeya, saddexdaa reer waa Qasaareeya.
Annana maanta
Day kan waa Naalay Axmed, kana waa Naalay Axmed kaa dambeeya. Saasaa la isugu dhex jiraa.
Muuqaalka lagu xidhay Cabdimaalik Coldoon waa muuqaalkan. Muuqaalkan Cabdimaalik Coldoon markii uu duubay wuxuu ahaa 12-kii bishii 12aad baan ujeeda, 23-keedii 2023-kii. Muuqaalka qayb buu ka jaray, qaybtii uu deedna dib igu soo daray maanta, qaybta uu ninku intan ka hadlayo ee uu Madaxweyne Muuse iyo weliba sidoo kale xukuumaddii xilligaa talada haysay Somaliland uu ka hadlayo. Horta qalad bay ahayd inuu maanta soo daayo. Cabdimaaligna jeelka isagaa u xiisay, jeelka isagaa adduunka ugu jecel. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, Cabdimaalik Coldoon intaad ku kala safataan ha ku kala aragti duwanaanin. Ninkaasi waa qaldan yahay, jeelkana isagaa jecel. Nin kasta oo jeelka jeceli dee adeer hortiisuu ku dhex ciyaaraa, aakhirkana waa u galaa un. Marka Cabdimaalik Coldoon jeelka isagaan daynaynin. Wixii Somaliland ee Somalilandnimada ka soo horjeeda iyo wixii Somalilandnimada macnaha raba waa in la kala gartaa. Cabdimaalik Somalilandnimada isagu ma rabo, wuu ka soo horjeedaa.
Hadda ayaa la xiray oo xabsiga loo taxaabay wariye samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ku sugnaa magaalada Burco. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa xarigiisa? Muuqaalkan gudihiisa ayaa idinkugu faahfaahin doonaa, balse marka hore intaanan kula wadaagin daawade, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad like saarto, siina share gareyso, la wadaagto saaxiibada, qaybta hoose ee comment aad ka dhiibato aragtidaada. Hana ilaawin in page-kayga Facebook iyo TikTok ee Cumar Buule aad follow dhahdo, YouTube-kaygana aad subscribe saarato. War goordhow naga soo gaaraya magaalada Burco ayaa waxa ay ku waramayaan in halkaas lagu xiray oo xabsi loo taxaabay wariye samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala deegaanada Somaliland. Ilaa iyo hadda si rasmiya looma oga sababta ka dambeysa xarigiisa, laakiin warar isu soo taraya ayaa tilmaamaya in Cabdimaalik Muuse Coldoon lagala baxay guri uu ka degnaa magaalada Burco, islamarkaana xabsi la dhigay. Haddaba wixii kusoo kordha idinka ayaa noqon doona dadka ugu horeeya ee arki doona.
Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo ciidanka Somaliland way isku cuna duuban yihiin. Mar kale ayaa xabsiga loo taxaabay ninkii samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon ahaa. Waxaa lagu war helay mar qura iyadoo ciidanka sirdoonka Somaliland ay xabsiga u hadahadeeyeen. Maxaa lagu haystaabay kula tahay? Maxaase soo celceliyey xariggan joogtada ah ee Cabdimaalik hadba la xirayo oo hadbana la xukumayo oo hadbana haddana lasoo daynayo? Waxaa lagu haystaabaa laleeyahay, sideed uga hadashay arrimaha canshuuraha? Waxa dadka qaar ay u malaynayaane loo haysto in diin iyo arrimo la xiriira iyo argagaxiso aadi rabay iyo taas ma ahan baa laleeyahay. Qorshuhu hadda maalmahan wuxuu ka hadlayay canshuuraha Somaliland. Canshuurta wuxuu yidhi ay idinka qaadaan shacabow idinkuma soo celiyaan. Miyaad aragteen buu yidhi dhakhtar lacag la-aana? Miyaad aragteen MCHyo iyo waxbarasho lacag la-aana? Waa maya, jeebkay u dhaadhiciyaan buu yidhi lacagtay idinka qaadayaan. Arrintaa markuu yidhi, de ninku waa nin taageerayaal badan, waa nin samafalaaho dadka abaal gashaday, nin warkiisa la dhegaysto waaye. Dowladduna ma jecla, sideeba dowladoo dhan meelay joogto ma jecla warbaahin sidaasoo af dheer iyo nin sidaasoo kale caan u ah oo mar kasta liqdaar u ah oo ka hadlaya uma adkaysan karaan. Afrikaantuna kuma sii jiraanba in la dhaliilo, dhimashay uga dhiganta. Cabdimaalig marka sidiiba waxaa laleeyahay lagu soo weerar. Marka ciidanka Somaliland Cabdimaalig xarig kama daayaan, Cabdimaaligna ma aamuso, mahee aamuso, oo waa nin ku dhiiran wixii dulmi u arko inuusan ka aamusin ee uu ka hadlo. Marka Cabdimaalig intaa kaliya kuma ekaana, markii uu sidaa canshuuraha uga hadlay waa soo rogaal celiyey. Awal waxay joogtay kuma soo celiyaan shacabka, kuma celiyaan canshuurta, iyagaa iska cuno jeebkooda gashadee. Wuxuu haddana yidhi waa baadil iyo xaaraan aan shareecada Islaamka wax asala iyo madkhala ku lahayn in dad muslimiin ah canshuur laga qaado. Dadka muslimiinta ah hal shay baa bannaan boori in laga qaado, waa seke oo keliya. Laakiin canshuurtaani meelo kalean uga dayanay, kitaabkeennu ma qabo, dhaqan islaamku uma le, baadil iyo xaaraan wey. Waxaa loo malaynayaa marka tan lagu galay inay taa tahay, tan lagu galay inay middaa tahay baa loo malaynayaa.
Waryaal Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon isaguna inuu hadla ma daayo oo wax soo xariiqo ma daayo, dowladduna inay xidho ma dayso. Saynu u kala gallaa dowladdan iyo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Horta Cabdimaalik waa in abaalmarin la siiyaaba, ninkii Somaliland ugu xadhigga badnaa, ugu xidhista badnaa waa in la guddoonsiiyaa biladaa markuu soo baxo doorka, insha Allah. Cabdimaalik waxaa lagu haystaa Sidaan maqlay dee bulshadu way isla dhex marayso, anigu wixii kale ma ogi. Hadallo uu yidhi oo ah cashuurtu waa xaaraan iyo waxyaalo noocaasa uu soo qoray. Mabda'a cashuurtu waa xaaraan ma keligii baa aaminsan? Maya, culimada ummadda Soomaaliyeed ba kala badh aaminsan yihiin. Waa kan Sheekh Barbaraawe, dhegeyso.
Marka waxaa la isweydiin karaa, cashuurta xukumkeedu waa maxay? Cashuurta xukumkeedu waa kabiira wey. Qofka waxaa laga qaadayaa xoolo aanu Ilaahay subxana wa tacaala ku waajibin.
Berberaawe haddii uu la qabo, culimo kala fara badanina la qabto, diintuna la yidhi sidaasay tidhi oo diintu ay sidaa cashuurta xaaraan ka dhigayso, Cabdimaalig eraye uu yidhi oo uu yidhi cashuurtu waa xaaraan in la yidhaaho waa kicin dadweyne, waa balaabalaa oo lagu xidhaa, horta waa dembi iyo gaf caddaana. Cabdimaaligna waa degdegayaa isaguna mar haddii dowladda ay indho quraanjo iyo magaranaysa u dheerayso, maxay ahayd, oo marka qolyaha caddaanka ahi ay yidhaahaan maxaa arrintaa looga hadlay, ay magaranaysa iyadoo qofka madaxa ku dhegayso, inuu isaguna iska gaabsadaabay ahaydoo subxaana rabbi alaclaa wa bixamdi uu tartiibtiisa iska socdo. Markuu soo baxana hala guddoonsiye ninkaa, ninkii ugu xadhigga badnaa. Runtana maxay ahaytoy, waa iminka mabda diineed qofka ka hadla. Runta markaynu isu sheegno, Soomaaliya waa la xajiimeeyaa, waa la xagtaa, waxbaa laga sheegaa, waa lagu gefaa. Maanta haddii qof sheekh, intaasoo sheekh oo Soomaaliya baa hadla, inta badan qaarkood waa lagu dhegan yahay. Qofku hadduu afaaraha diinta iyo arrimaha diinta ula soo banbaxo, waxbaa laga sheegayaa, sababtoo ah diintu waxay mar walba leedahay qolyo ka xun, qolyo dabagala, kuwaasna kuwa u shaqeeya baa jira. Marka anu waxaan ku talin lahaa ninkaasi ummad badan buu samafalo ahaa, wax badan buu wanaaga buu qabtay, wanaagu qabtay in Ilaahay ka abaalmariyo.
Maalik Sheekh Muuse Coldoon oo ka mida dhallinyarada indheer garadka ee ahn aqoon-yahan samafalaa, isagoo inta badanna berihiisa bulshada ku faafiya warar bulshadu inta badan ay jeclaysato oo ahna qadiyadiisu ay tahay mid meel sare taagan, isagoo gaar ka haya inta badanna badaha Somaliland, isagoo inta badanna jecel in dalku noqdo dal islaam oo diinta islaamka lagu xukumo. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo si weyn ugu ololeeya qadiyadda diinta islaamka iyo sharciga dalka laga dhigo kitaabka qur-aanka ayay dhibsadaan xukuumadaha Somaliland, iyadoo tan u dambeysayna maanta xabsiga u taxaabtay. Lama yaqaano sababta ay dowladdu u xidhayso, hase yeeshee ninkani waa nin isagu inta badan jecel in kitaabka qur-aanka kariimka wax lagu xukumo.
Wararka u dambeeyana haatana soo gaadhaya, laga soo gaadhaya baraha bulshada meelaha kala duwan, waxaa ka mid ah in, magaranaysaa, weliya Muuse Coldoon la xiray, magaalada Burco lagu xiray. Horta ninkaas, magaranaysaa, socodkiisa yar badbadan. Marka kolleyba wixii lagu la xidh ninka, insha Allahu tacaala, dee Ilaahay insha Allahu tacaala ha soo daayo oo ha ka furfura insha Allahu tacaala. Idinka u duceeya. Dee ninku horta waa iska, magaranaysaa, dhooqeyti sacaadi, astaqfirullahi. Marka insha Allahu tacala Ilahay ka sii daa insha Allah. Warkaasa wararka ugu doorkanayna naga soo gaadhaya, ma garanaysaa, baraha bulshada na socodsiin oo ah ihi ihi.
Waxaa goordhoweyd magaalada Burco lagu xidhay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Ciidamada markaasi booliiska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik ayaa muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxa uu mucaarad ku ahaa xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kuwaas oo warbaahinta uu kusoo qori jiray hadallo kicin u eg iyo sidoo kale hadallo markaasi xagjirnima. Hase haatee ilaa hadda laamaha ammaanka Somaliland ma ay xaqiijin waxaa lagu xidhay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Maaha markii ugu horreysay ee gudaha Somaliland lagu xidho. Xukuumadihii kala dambeeyey ee Siiraanye iyo sidoo kale Muuse Bixi ayaa iyagana xabsiga u taxaabay. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka aadka loo jecelyahay. Hase haatee muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay Cabdimaalik Muuse Coldoon waxa uu noqday shakhsi tuka baalcad ah, kadib markii warbaahinta kala gedisan iyo barta uu ku leeyahay internetka, gaar ahaan Facebook, uu kusoo qori jiray qoraallo lidi ku ah jiritaanka Somaliland.
Ciidanka Somaliland oo mar kale xabsiga u taxaabay samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ah shakhsi samafale si weyn looga yaqaanay Somaliland ayaa ay goordhoweed ciidamada booliska Somaliland xabsiga u taxaabeen, walow aan la ogeyn sababta rasmiga ah ee ka dambeysa xarigga ninkan. Ninkan oo ahaa mar weriye ayaa isku bedelay samafale, taa oo uu si weyn uu ugu caanbaxay. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa maalmihii ugu dambeeyey barihiisa bulshada ku baahiyey qoraallo ay si weyn ay kaga caroodeen shacabka Soomaaliyeed. Mid ka mid ah qoraalada Cabdimaalig Muuse Coldoon uu barihiisa bulshada uu maalmihii lasoo dhaafay uu ku baahiyey ayaa ahaa in haddii Soomaaliya ay isaga tagaan ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM ay Soomaaliya.
Waa madaxweynihii shanaad ee xidha Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaa caawa la soo werinayaa in Cabdimaalig Muuse Coldoon jeelka la dhigayniyo. Waxaa ninkaa lagu xidhay, inta islaamku ma oggola in cashuur la qaado, waxay oggon tahay in seke la bixiyo.
Waa madaxweynihii shanaad ee xidha, sanad kasta wakhti ka mida jeelku ku soo qaata isagu. Ninkaa markaan xaggaa u rogay ee xaggaa u rogay ee madaxweyne kasta eegay ee ninkaa waxa dhaliila lagu haysta aan eegay, waa xaqu ku adimayaa, waa xaq, waa diintaa ogol. Maxaa lagu haystaa? Ma kelmaddaas ma wax laysku xidhaabaa? Ma wax laysku qabsadaabaa? War ninkaa waxaan leeyahay madaxweynihii shanaade qabta weeye, waa madaxweynihii shanaadee tacadus ku sameeya, waa madaxweynihii shanaadee xidha, waa madaxweynihii shanaad ee waxaan ku jeelka dhiganayo. Ninkaas marnaba isagu cadaaladda iyo xaqa uu ku addimay isagu kama labalabeeyanayo. Aadna waxaan leeyahay, waxaanu leenahay maanta Cabdimaalik Muuse Coldoon dowladda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay deg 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 usoo deysaan doonanaa niyow. War ninkaa xorriyaddiisii dib ha u helo, war ninkaa xorriyaddiisaa loo socliyay. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, war wixii aynu Cabdiraxmaan Ciro berigii aanu kula ololeynay, aanu Muuse ku ridnay ee Muuse aanu ka diidnay baad maanta samaynaysaa niyow. Shalay bay ahayd goorta wasiirka arrimaha guduhu uu lahaa xadhig dambe samayn mayno, weriye dambena xidhi mayno, cid dambana aanu xidhi mayno. War wixii aynu shalay Muuse ku ridnay, Muuse aanu kaga soo horjeednay, aad ku ololeynayseen tacadiga dadka lagu hayaanu ka kor qaadaynaa, idinkii baa maanta tacaddi xukuumaddu ay ku kacday niyow. War waxaan leenahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, taas waxaynu ka diidnay Muuse Biixi ayaa doonaysaa maanta inaanu samaynay, adigana kaa yeeli mayno niyow.